Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga dunida dacaladeed meel kasta ood ka joogtaan. Waa janankii Khadra Herbal, waa janankiinii. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda igu xiran. Waxaan sameynayaa rooti. Rootiga sidaan u sameynayo waxaan jeclaysa asxaabta inaad ila wadaagtaa. Wixii guriga yaala karsaa la yiraahdaa, isku daah ma lahan, waa daqiiqado kasoo tuur. Waxaa meeshaas kusoo shubta leebito, 2 qaado leebita, qaadada yariista oo igu jirtaa, 2 qaado oo sokora, iyo waxaan kusoo shubtay wax yaroo cusbaa, iyo waxaan kusoo shubanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo wax yaroo cusbaa aan kusoo darayaa insha Allahu tacaala. Biyo, koob biyahaan kusoo shubayaa, waa isku soo labayaa, intaasaan isku soo labayaa. Markaan intaas isku soo labo wuxuu si fiican isu soo dhexgalsho, aan maxay ahayd tood burkeeni kusoo qasayaa insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta igu xiran dunida dacaladeed meel kasta oo aad ka joogtaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Commentiina quruxda badan leh ee aad mar walba iisoo dirtaan dhiirigelin ayay ii tahay. Mar walba markaan arko yacni ducooyinkiina, maasha Allah, markaas aad iisoo duceysiin, Allah ii aqbalo, idinkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan isu arkaa in qof bulshada wax u hayso, marka aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Markasta kama daala inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo shubayaa koob bura, koob burahan kusoo shubayaa, 2 koob, 3 koob aan kusoo shubayaa, labada 3 koob oo labada koob ugu dambeysa haaf haaf aan ka dhigaa insha Allahu tacaala. Oo ma buux buuxaan, 2 koob iyo bar aan kusoo shubay, oo koobka kale haaf uu ahay, koobka kale kusoo haafkan kale aan kusoo dhammaystiraa. Sidaasaan kusoo wadayaa asxaabtayda insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo markaan soo qasaan isku soo laabanaynaa. Markaan wax si fiican soo dhex galsho ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, caanan kusoo daray, wax yaroo caanaa, koob haafkiisa oo badnayn oo caanaa aan kusoo daray. Kaamirada marka iima daarnayn. Waxaan kusoo darayaa qaado subaga magariinida, hal qaado subaga magariiniya ayaan kusoo darayaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan isu dhexgelinayaa, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas baan kusoo wadayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa rooti iska easy oo qof walba sameysan karto, oo wiilasha dhalinyarada iskaabulada ay sameysan karaan. Marka wax weyn maahan, maasha Allah. Iskaabulada iga faa'iideysato sidaan rootiga easyga aan u sameynayo, waxyaabaha aan ka sameynayo soo tuso soo gashay. Waa kaasa, sidaasaan usoo cajiimay. Muddo 30 daqiiqahan soo daboolayaa. Markaan soo daboolo ayaan kusoo laabanayaa, siduu kusoo baxan isla arkaynaa. Maasha Allah, waa kaasa, waa noo soo qamiiray. Markuu saas usoo qamiiro, saxankii aan foornada ku gey lahaay ayaan saliid soo marsaday, aan soo diyaarsaday. Marka saxankaasaan kusoo diyaarinayaa asxaabteyda. Waa kaasaa, sidaasuu noogu soo qamiiray. Gacanteeda leen kusoo kuuskuusaa, howl kale ma galaayay, wax kale ma u doonayay, ma fidinayay, shaqo dheer maba isgelinayay, saas leen gacanta ugu soo kuuskuusaa insha Allahu tacaala. Waa isla arkeynaa sida noogu soo baxo. Waa kaasaa, sidaasaan kusoo wadayaa maasha Allah. Waa iska fududahay walaalahayga qaaliga. Marka qof walbo wax waa samey taqaanaa, laakiin waxyaabaa lagu kala duwan yahay, dhadhanka iyo naqshadaha iyo fikirka lagu kala duwan yahay. Qofaan waxba aan kala aqoon hadda ma jirto. Marka aan kala faa'iideysana waa asxaabtayda. Meeshan waxaa la isugu yimid aan la kala faa'iideysto. Sidaasaan kusoo wadayaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo, kuwa igu cusub waa ku mahadsantihiin inaad ii timaadaan, kuwa hore ila joogan sidoo kaleeto sina ila jooga. Asxaabta Subscribe ii saara, gambaleelkana fura, ina sii share gareeya fiidiyoyaashaydan soo dhigto. Marka sidaasaan kusoo wadayaa insha Allah. Xoogaa wuu aada u jilcan yahay, laakiin waxba maahan, sidiisaan kusoo wadayaa. Waa kaasaa, waan soo dhameeyey. Qeybtan soko xoogaa qamiirka kusoo bilowday, qeybtaas dambena kuwa hadda aan soo dhameeyey waaye oo weli qamiirka kuma soo bilaaban. Marka meeshan waxaan kusoo diyaarsaday ukunta shaharkeeda aan kasoo baxshay, ukunta jaalihii aan kusoo shubtay. Wax yaroo caanaha oon si rastiina usoo qasay, hal qaada caanaha ayaan kusoo garaacayaa. Sidaasaan kusoo wadaya insha Allahu tacaala. Korka ayaan ka marinayaa, brushkaas ayaan kuwa aan ku isticmaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, sidaasaan kusoo wadaya insha Allahu tacaala. Markuu xoogaa soo qamiiray, muddo 10 daqiiqa ah dhulka yeelaya, kabacdi ayaan foornada geynayaa. Foornada 180 ilaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, sababtoo foornadii aada iyo aada u kulushahay. Waxyaabaha waqtiga saacadihii loogu talagalay way kasoo hormartaa. Marka sidaasaan 15 daqiiqo camal aan ku haynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ama 10 daqiiqo siday ku noqoto. Marka foornooyinka isku hal ma ahan. Waa kaasa, sidaas quruxda badan leh oo guduun ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Kor iyo hoos aada iyo aada u qurux badan yahay, aada iyo aada u jilicsan yahay, waana iska easy sameyntiisana, aada iyo aad ay u fududahay. Waa kaasaa, saxankaasaan noogu soo diyaarshay. Waa kaasaa, gadaalna sidaasay u taalaa, maasha Allah, aada iyo aadna u jilcaysan yahay. Waa kaas, waan soo kala gooyay walaalahey qaaliga. Sidaas quruxda badan la ayaa noogu soo baxay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo commentiina quruxda badan la, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Ma hadda Ilaahay subxaana qaadir usugnaatay. Marka awalan Ilaahay usugnaatay. Marka sidaas baan idinkaga tegayaa asxaabteyda qaaliga, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad qab iyo cimri dheer, walaalaheyga qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.